Ka sokow adduunka adaa ka taliyo Juma.
Waa ku fakata lagaa yeeli maayo, saa ugu fakisaa lagugu fakiha.
Ogaadeen inaan ka ahayn hadduu Nairobi raaxo u dhex marcaabo dambe, hooyada wicilin bay ugu dhashay.
Wicil waaba tahay, anaa ku dhahay wicil waa tahay, khaniisna waa tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo oo kayfa soo dhawaada saxaabta qaaliga meel wadada ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Gacanta waa qafof, qalbigaada ka jeclahay. Team dhowr qabiil, team okayba, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Let's go.
Kazow, team Kazow, aad iyo aad baan idin salaamayna meel walbaa joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaanay. Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back, sanki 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 oo team Kazow gang waka. Welcome back aa leena aabbo. Ilaahay ka sokow adduunka adaa ka taliyo Juma.
Ilaahay ka sako Jumcada albaabka adduunka adaa ka taliya. Hadda waxaa u qaban karnaa, hadda waxa aa qaban kadhid oo adduunka ka jiro male afqaloocow. Okay, asaguna waa qaniis adaga qaniisanay, waa wiil calaqaataa oo $200 aa kusii jirtay oo Nairobi dhalinyarta joogto yaa oo qabiil ahaan u dilo ama yacni kii ka daba hadlo uu dilo. Waa qaniis. Aduna afqaloocow waxa uu qaban kartid male. Juumaa la dhahaa, raandheer ahaa, murqo waaweynaa leeyahay, ilka casaa i wato, tiimkaasoo waa saas oo ahay. Waxaa kuu qabtaa deertaan adii shunta sheekeysanaysaan dhexdiina ma soo geli karaa? Waabee soo maahan, waxba kuma qaban karo afqalooc. Asagaa meelahaas islaantiisa Yurubtaas ee khamrada ka ceeceeyaha dhahaa si bareefad u cab, public ha ku cabin, haddii kale sharciga lagaala laabanaya. Okay, shuuta shuuta tani maxaa leedahay?
Dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa. Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye, ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata lagaa yeeli maayo, saa ugu fakisaa lagugu fakiha. Waxaad geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye.
Waxaad geysatay ka badan lagu geysan baa. Isdeji, si raaxala baa qof ku dishay, adina si raaxala baa lagu dilayaa. Okay, nagnaagan kale la fiiriyo oo tiimkaasow dabadhaqaha u ah oo kamid ah oo khaniiska.
Nairobi ka baxa reer Daawud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa dambe hadda Nairobi imaado, nin reer Daawud maqan haddii la dhaho, kiiskas kasii qorta hadda ina aana dile.
War qofka xunka futa koxaaraha wuxuu leeyahay qabiil qabiil Soomaaliyeed kamid ah, qabiilada Soomaaliyeed ka bixe. Nairobi haddaa ku arko yaa qof reer Daauud oo dhow yahay, reer Daauud waa reer Abgaal ka tirsanaa umaleynaya oo kamid ah, oo wuxuu leeyahay asoo futa koxaaraha haddii la maqlo qof reer Daauuda baa la dilay, anaa dilay, ka bax kulaha, kuma arki karo. Okay, markaan kale la fiiri, waraayaa qashino oo cabteeya oo daroogeysta, markaas maalmaha fita soo gashay waa ummad qabiil Soomaaliyeed u booteynaysa. Aabaha cuni nacallaa ku dhala falxoon badan. Haddana ila fiiri.
Nairobi raaxa u dhex socda lagu arko oo ogaadeen aan ka ahayn, ogaadeen inaan ka ahayn hadduu Nairobi raaxa u dhex marcaabo dambe, hooyada wicilin bay ugu dhashay.
Wicil waaba tahay, anaa ku dhahay wicil waa tahay, khaniisna waa tahay. Tiimkaasow Soomaalida dulmiga ma ogolo. Anaga haddaan nahay Soomaali Maxamed, dhalinyarta Soomaalinimada jecel oo anaga aad wasanani, tiimkaasow wax alla anaga ma naqaano. Waana khaniisiin, afar nin oo shan nin oo ilkaas afqalooc oo madax u yahay oo khaniisiina xalaa ii sheeg ma matalaan, yacni ogaadeen ma matalaan, ogaadeenna loo caay maayo. Afar nin oo khaniisiina ogaadeen loo caay maayo. Yah nina ogaadeen lahay Nairobi hadduu nabad ku dhex maro waa noo taallaa. Aa waraa adaa daroogeystaa oo ka dhacsan leef baa soo gelaysaa ataa qamar soo cabto, naclaa khaniiskaa taa ku yaali. War Axmed ii sheegaa, hormoonka dumarka baa idinku badan baa idin leeyahay. Tiimkaasow anaga aadan wasanina, Soomaali Maxmed dulmigu ma jeclo.
Team Kazo, war Juma, maxaa leedihin?
Welcome back, Juma.
Welcome back. Oh, war waxaan leeyahay ninka
Kaalay xabsiga la galaya waayahe, dhucilo xumaa tiini, xabsiga kaalay la galaa sidii shuuta sheekeysaaye. Tiimka Juma maxaa leedahay? Welcome back. To kasoo laabaa horta u duceeyo, ni u duceeyo, waxaa u qaba kardhaan ma lehe. Meel laysku dulmiyo ma joogo brother, meel xaqa bini'aadanka waxa samaysa lagugu sameynayo baa oo joogaay.
Horta wixii qornaa qadar Ilaahay Soomaa. Ninka wuxuu dhib ku
Adeer, wax dhaca ma leh. Dad baa dulmiyey, waa la dulmiyey, isagana waa la xiray. Waxbuu dulmiyey, dulmigaa ku taageerina baasriin baana tiina qaysiin.
Geystay Wixii qornaa way dhaceen. Ninka wuxuu qalad ku geystay magaalka Nairobi. Marka inay magaalo kale lagu waxyeeleeyana qalad waa taas.
In magaalo kale lagu waxyeelo Nairobi oo wax ku geysta, in magaalo kale lagu waxyeeleeyo waxba maaha. Nairobi haddaa wax lagu yeeli karin, maxaa usoo carara Muqdisho imaada? Yah, Nairobi wata kasoo dhuuntay oo xijaab soo gashtay, yah, baa Xamar lagu qabta asoo xijaab wato, xijaab sidii dhucil xumo waxaa la ii sheeg ari raaci jirtay buu asoo xijaab weyn wato madow baa la qabtay. Yah, hadduu markaas waxaa la ii sheeg Nairobi awood ku leeyahay, markaas buu waxaa la ii sheeg oo si nabada ku joogi lahaa Nairobi. Aabihin was dhucilaha xukunkaas caddeeyay ama edeb yeesha.
Baabka oo lama galo dhammaan. Ninkan aniga waxaan
Annaga Soomaali Maxamed aan lahaa dulmiga nalama tuso, okay? Anigana aqoon baa adigu kiilaaba, okay, baa la dhahaa barsho wanaagsan. Kabaha la dulmaraa, kabaha hadaa edeb yeela weysaan. Juumaa la lahaa ninkan waa laadheere.
Halka wiilka beledka xoreyste, Juma in the building. Wiilka Nairobi iskale, magaalada Nairobi ninkana ka taliya.
Adeer, wuxuu taliya maahane, aduu haddaa kabaha u cesaysid oo waxaa lee ii sheeg 5 kayminoy oo ku siiyo, 5000 oo kaymani hadduu ku siiyo, kabaha u casaysid, yah, adeer, Nairobi ninkaa kama taliyo, meeloo ka tala karana maaha. Qof xumo futakuxaara weeye. War saaxib yaal, dhammaantiin aad baan islaamiya, dhammaantiin dhalinyarta ugu xiran aad baan is jeclahay. Soomaali Maxamedna ha noolaato niyo. Yah adeer, no more khaniis Xamar, Xamar no khaniis, khaniis dilaaya oo gacan ku dhiiglaa Xamar maku noolaan karo adeer, maku raaxaysan karo. Anigoo kale oo waxaan rabo sameyn karo oo yacni qofka mugtaa xorriyad markuu haysto wuxuu rabo sameyn karaaye. Adeer, Xamar annagaa ku raaxaysan karno leeyahay. Khaniis xun oo fata ku xaraa oo tiimkaasoo loo afar nin ah kuma raaxaysan karaan. Intay dad Nairobi kusoo dilaan inta ma imaan karaan adeer.
Ama seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care.